Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa booqday garoonka weyn ee Dhuusamareeb, halkaasi oo tababar adag ay ku qaadanayaan wiilasha xulka kubadda cagta Galmudug si ay ugu yaraan u dhiirigeliyaan jabhadda sanadkan difaacaysa magaca Galmudug. Madaxda gaarta caasimadda Galmudug garoonka ku yaala Dhuusamareeb waxaa hogaaminayay Kamaal Guutaale oo ka mid ahaa musharaxiintii xilka madaxweynaha Galmudug u tartantay iyo wafdi kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, Mudane Xasan Axmed Shire, waxaana uu u mahadceliyay Astaan Sports iyo madaxda kale ee soo booqatay tababarka xulka Galmudug.
Dhammaantiin waxaa kusoo dhawaada garoonka Stadium Dhuusamareeb oo ay ku almiitanayaan xulka Galmudug. Mudanayaal, waxaa sharaf noo inaad timaadaan garoonkan ay ku almiitanayaan muddo bila xulka Galmudug ay ku jireen diyaargarow ugu dambeeyey ay isugu diyaarinayaan inay ka qayb galaan ciyaaraha dowlad goboleedyada ee ka furmi doona Xamar. Runtii ciyaartoydan waa ciyaartoy laga soo xulay gobolada iyo dhammaan bartamaha Soomaaliya ama Soomaaliya guud ahaan iyo Galmudug guud ahaanba. Waxaana diyaar u yihiin inay matalaan xul Galmudug si ka bedelan sidii hore aad ku taqaaneen Galmudugtii hore aad taqaaneenna, si ka bedelan inay la yimaadaan oo ay ka mid tahay ciyaar wanaag, ay ka mid tahay inay u diyaarsan yihiin inay ka bedelaan natiijada ay soo qaadan jireen Galmudug ahayd in wareeg hore ku haran. Ciyaartoydan waa hambalyeynaya runtii, waa aad u soo dhaweynaya almiitada iyo intay socotay iyo dhammaan aqlaada ay muujiyeen.
Dhanka kale waxaa kelmado kooban madasha ka jeediyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Xuseen Cabdalle Xasan. Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug, Mudane Axmed Macalin Fiqi, ayaa ammaanay ciyaartooyda Galmudug siday u soo bandhigeen kulankii dhexdooda ciyaar qurux badan. Wuxuu sidoo kale ka dhawaajiyey in sida isbeddel ay ugu sameeyeen amniga Galmudug si la mid ah in iyaguna ay ka qayb qaataan in kubaddooda ay waxqabad fiican kala soo laabtaan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Saaxiibadiina soo booqday galabta noo yimid waxay noo muujiyeen niyad wanaag iyo waxa aad sameynayseen wax aad u khayr badan oo qurux badan inay ahaayeen. Weliba si gooni waxaa loogu mahad celiyey ninkii rigooraha qabtay tii u dambeysay waayo. Anigu waxaan dhihi karaa midii koobka lagu qaadi lahaa waayo taas. Marka u dambeyso shaki igama jiro waxaan inay guul ku soo dhammaan doonaan. Muhiimaddeena waxay tahay isku daarmaynaa mar kasta waa akhlaaqda iyo edabta iyo ciyaar wanaagga iyo inaad kalsooni muujisaan xulkiina adinkoo gobolkiinni iyo xaafadiinni iyo degmadiinni matalaya. Haddii Ilaah yidhaahdo waxaa holding ku jira oo gacmaha ku haynaa wasiiradoo dhan, nin kasta maalin kasta wuxuu leeyahay martiqaad, laakiin annaga cunada badan ka ilaalinayna. Hadda waxaan leenahay naga baabiinina wiilasha caalamiinta ay ku jiraan. Madaxweynaha noo diyaara, madaxweyne ku-xigeenka noo diyaara, wasaaradihii o dhan baa jooga. Qole kasta waxay rabtaa inay maalin marti qaado, laakiin waxaan leenahay marka guusha keeno yaanu space fiican annagoo caalamiinta gelaynin oo ciyaar u soconaan isla qaadan doonaa waqti ugu badan. Xamarna sidoo kale nagala sugaa, waa xaafadeennii labaad waa iyaduna sidoo kale waxaan noo ooli doonaa iyaduna intaa wax ka badan, laakiin ballanteenna waxa weeyaan inaanan hilib ariga maanta noogu dambeysa waa joojin cambuulada basanin hadda wix ka dambeeya.
Runtii sharaf weyn bay noo ahayd galabta inaan eegno aragno dadaalkii dheeraa ee wasaaradda iyo xiriirkuba ay wadeen iyo cayaartooydan cayaarta aadka u wanaagsan galabta soo bandhigtay oon isniri de finalkii inay ciyaarayeen oo kale noo ahayd. Marka runtii waa idiin hambalyeynaynaa. Waxaan dhammaanteen qulubteenna iyo gacanteenna iyo jismigeennuba garabkiinuu yahay iyo dadka reer Galmudug meel ay joogaanba, xukuumad, xildhibaan, dowlad, madaxweyne iyo shacabba garabkiinaan taagannahay. Waana insha Allahu waxaa weeye sanadkan waxaa weeye xaalku sidii waa inuu ka duwanaadaa sida Galmudug ay uga duwan tahay duruufihii hore ay ku sugnayd. Sanadkan annaga dhankeenna waxaa waajib nagu ah wax allaalihi wixii dhiirigelin kooxda iyo xiriirka iyo kulli u ah. Idinkana waxaa idinku ah garoonka inaad muujisaan cayaar la yaqaano.
Ugu dambeyn Gamaal Guutaale oo hore u soo noqday musharax u tartamay xilka madaxweynaha Galmudug ayaa dhiirigelin badan siiyey ciyaartooyda xulka Galmudug, kuwaasi oo dhowaan isku diyaarinaya tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir, xilli labadii tartan ee ugu dambeysay ay ku harayeen xeerka marxaladda gruubka.
Aniga khaas ahaan bahda sportska 30kii sano lasoo dhaafaan ku jiray ka mid ahaa. Cayaartiina galabta waa fiirsaday. Waxaa aad u soo bandhigteen skills iyo runtii cayaar wanaag iyo aalamiito oo runtii aan arkay in aad isku filan tihiin. Waxaan ku kalsoonahay sanadkan inaad koobkan gobollada ama stateyada ee Galmudug sanadkan ay qaadi karto. Waxaan rabnaa in Galmudug hadda state ahaan intii hore waa ka duwan tahay. Cayaartiinana waxaan ku kalsooni qabnaa inay intaan ka duwanaato, koobkan aad soo hoysiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego sanadkan dhiirigelintu intii hore waa ka duwan tahay. Intaa koobka soo qaadiin lama sugaayo. Waxaan rabnaa cayaarta guruubada, semifinalka, Iyo cayaarta finaalka intaba mid kastaba waxay leedahay abaalmarin gooni ah. Wasaaradda sportska soo sheegi doonta, wasaaradda sportska idiin sheegi doonta. Ayadaa la rabaa inay abaalmarintaas, waliba abaalmarin qiimo leh inay noqoto oo idin dhiirigelisa ninka goolka dhaliya, ninka goolka celiya iyo dhammaan. Haddii guusha la keeno saddexdii dhibcoodba runtii agteenna waa ka xisaabsan tahay.
Najiib Cabdulqaadir Xuseen, Astaan Sports, caasimadda Galmudug,